Gudoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud ee golaha deegaanka, Injineer Saleebaan Cali Khayre, oo ay wehelinayaan Xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo Iid Saleebaan Cali oo loo yaqaano Xildhibaan Below, ayaa saaka kormeer kusoo maray kawaanka xoolaha lagu qalo iyo sariibada weyn ee magaalada Berbera. Kormeerkan ay xildhibaanadu saaka kusoo mareen goobahan ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo ta nadaafadeed ay ku sugan yihiin goobahani, waxaanay warbixino kaga dhagaysteen qaar ka tirsan haweenka ku ganacsanayay sariibada weyn ee magaalada Berbera, kuwaasoo usoo jeediyey cabasho nadaafadeed oo ka haysata sariibadda ay ku gadaan khudaarta iyo hilibka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gudaheeda maydhidda oo naga xun, waxyaabo badan oo magaranaysaa saribadda u baahanta ribiidhana, shabagaan u baahannahay oo ah tukaan oo meel walba nooga soo gelaya oo hilibkii guranaya. Dayac badan baanu saribadda ku qabnaa. Xagga nadaafaddana waana arkaysaan, aad baa nadaafadda iyadu xun tahay. Maydhidda, xagga maydhidda, xagga magaranaysaa saribad ahaanta dee waa idiin muuqataa. Diqsiga oonay nooba imaninba qoladan la yidhaahdo maxay ayjiinta aanay nooba imaninba oo diqsigu hilibkii uuna haysto. Xagga dayac badan baanu ku qabnaa saribadda, burbur badan bay leedahay, waana arkaysaan dee. Xagga bilacadoo naga xun oo aan la samaynin, ma garanaysaa, waxyaabo badan baa saribadda waanu u baahanna.
Inay dowladdu sida markii hore ay uga shaqayn jirtay saribadda, ay maayiradii hore uga shaqayn jireen, in looga shaqeeyo. Bilaacadi way buuxsan, cidmo qodo, cidimo maydho, dugsigeeda inta badan cidmo buufiso, markaasna kolbaalkay dhibaato ka keento. Laakiin iminka cid anaga nooma soo gasho. Nimadaas bilaacadahana lagama qodo, cidimo maydho. Nimankii nadaafadii jiray saribadda meeri jiray waxay waayeen godadkiiba buuxa, deedna meel biyihii lagu maydhay ku sumay ma jirto, dugsigana wuu lagu.
Xildhibaanadan ayaa garwaaqsaday cabashadan loo soo jeediyey, iyagoona ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahida nadaafadeed ee ka jirta sariibada weyn ee magaalada Berbera, iyagoo dhinacooda kalena xusay inay kormeerkoodani yahay mid joogto ah oo ay kaga warhelayaan inay dowladda hoose qabatay adeegyadii ay bulshada u baahnayd, kulana xisaabtami doonaan ciddii shaqadan lahayd.
Uu xumaanayo runtii aanu ku aragno dayaca ka jira iyo tabashooyinkaba aanu qaadno annagoo indhahayaga ku arkayna, si aannu u ogaanno baahiyaha aasaasiga ah ee u baahan in wax laga qabto, hadday tahay nadaafadda meesha iyo hadday tahay dhismaha wixii repairing u baahan, oo runtii aynu arkayno in waxyaabo fara badan u baahan tahay in laga qabto, sida jiingadda iminka saaran iyo dayaca kale ee ka jira. Runtii maanta waxaannu idinku soo laabannay inaannu dhegaysanno tabashooyinkiinna iyo meelaha u baahan in wax laga qabto si aa xog nooga siisaan.
Waxaanu dadkii aad doorateen, dadkii aad ku tacabteen, dadkiina idin hoggaamiyaan oo baahidiinna ay daraasadeeyaan aa u doorateen. Marka waxaanu dhegaysan doonnaa tabashadiinna, wixii aa u baahan tihiin, si wada jiran aynu wax uga wada qabanno.
Ujeeddadayda kormeerkayga waxa weeyaan inaannu u kuur gallo meelihii nolosha aasaasigaha wixii dhiman ee aannu wax kala qabanno dadweynaha. Horta socdaalkaygu waa sidaas. Insha Allah waxaannu soo aragnay iyo waxaannu arki doonnana waxaannu iskula noqon doonnaa golahayagii, waxaannu ka hawlgeli doonnaa. Socdaalkaygu kanun maaha, inaannu magaalada iyo degmada gebigeedaba aanu kormeer xog raadin aan ku marno ayaannu doonaynaa. Dee maanta ayaannu bilow.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xildhibaano golaha deegaanka Berbera ka tirsani ay kormeer ku sameeyaan adeegyada ay dowladda hoose u fidiso bulshada reer Berbera. Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.